Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada casharadani ahaa CSS-ta. Waxaan maraynay sameynta website. Hore waxaan sameynay header. Waxaan xisada dambeysa qaadanay sliderka saan u style garanay. Okay, waxaan ku xijinaynaa contentiga intaan rabnaa inaan style garayno maanta, insha Allah. Okay, content xaggeen ugu jiray? Haddaan isku noqono HTML keena, waxaan haysanay div la dhaho content. Waxaan ugu jiray left div la dhaho oo noo hayay qoraalka halkan leftiga ah aan ugu talagalnay, iyo mid a right oo noo hayay isagana qoraalkan ugu talagalnay inuu imaado geeskan. Okay, waxaa imaanayna stylekeena. Halkaan imaanayna, waxaan dhahnaa content dot content. Waxaan dhahnaa horta padding baan gelinaynaa labada dhinac, sababtoo ah qoraalku wuxuu dhinacyadu haystaa. Marka waxaan dhinacyada kasoo durkino. Waxaan sameynaa padding baa labada dhinac gelinaynaa. Top iyo bottom ma rabno, zero aan ka dhigaynaa. Left iyo right waxaan ka dhigaynaa mid walba 20 pixel inuu kasoo durko. Okay, waxaan dhahnay refresh. Waxaan ujeednaa inuu kasoo durkay. Okay, intaan markaan marayno, waxaan kor kasoo durkinaynaa contentiga. Margin top waxaan dhahaynaa 30 pixel. Xoogaa kor waxaan kasoo durkinaynaa 30 pixel. Okay, 30 pixel baa kasoo durkinay. Dabcan waxaan sameynaynaa qeybtan oo ah noo ah lefty. Waxaan sameynaynaa hawday qeybtan noo ah left. Waxaan sameynaynaa, waxaan siinaynaa width ah 630, waxaana geenaynaa lefty. Okay, marka waxaan dhahaynaa, aan kusoo noqono meeshana, aan dhahno dot content ama caadi left baan iska dhahnaa. Left waxaan dhahaynaa ko, waxaan siinaa width ah 630 pixel. Okay, waxaan dhahaynaa 630 pixel. Sidoo kale waxaan dhahaynaa float left, dhinaca leftiga aad si ay tan kale nagu soo baxdo. Okay, waxaan siinay dhinacan, kadibna si aan qaybtan u helno. Okay, dabcan maxaa noo dhiman? H1 tan waxoogaa waa khafiifinaynaa, fartan waa yareynaynaa. So marka waxaan dhahayaa left h1 keeda oo ah kan left waxay wadataa class loo message, laakiin waxaa kusii dhex jira h1. Okay, marka waxaan dhahaynaa h1, waxaan dhahaynaa h1 left dot classka left la dhaho h1 kiisa. Waxaan dhahaynaa sidoo kale waxaan dhahaynaa font weight normal, culayska aan bold waa ka qaadaynaa. Waxaan dhahaynaa colorkana waxaan siinaynaa madowga tikhda waa ka qaadaynaa, 888 baa ka dhignaa. Okay, waxaan dhahaynaa refresh. Okay, saa noqotay. Okay, sidoo kale farta xoogaa waa yareynayaa. Waxaan dhahaynaa font size waxaan dhahayaa 16 pixel. Farta aadku weyn waa yareynayaa, 16 pixel waa aad u yartahay. Waxaan ka dhigayaa 26 pixel farta. Waxaan dhahay refresh. Okay, refresh baan dhahay. Okay, intaas noqotay. Sidoo kale qoraalka ku dhex jira oo ah paragraphka isagana waxaan sameynayaa, waxaan dhahayaa left dot left bdiisa isagana waxaan dhahayaa font ama waxaan dhahayaa color baan horta siinaya. Colorka waxaan ka dhigayaa 666, color khafiif ah. Waxaan dhahayaa refresh. Okay, colorka waxaan ka dhigay khafiif. Sidoo kale waxaan sameynayaa, waxaan dhahayaa font size 13 pixel, waa yareynayaa. Sidoo kale waxaan dhahayaa okay, ama horta aan fiirina marka hore. Waxaan dhahayaa refresh. Aad bu yaryaratay. Sidoo kale waxaan dhahaynaa ama 14 baan ka dhigi karnaa, 14 aan ka dhigno. Imaan halkaas aan dhahno refresh. Farta inaad isku jirjirtaan ujeednaa. Line heightkeeda xoogaa waa kordhin ama line heightka iska caadi. Letter spacing yar baan ku sameynaa, xuruuftan kala durdurjinaynaa. Waxaan dhahaynaa letter spacing waxaan dhahaynaa 0.25 pixel baan dhahnaa. Okay, xoogaa yar baan rabnaa inay kala durugto. Refresh baan dhahayaa. Xoogaa yar baan jeedaa inay kala durdurkeen. Okay, intaas noo eg tahay. Haddaan rabno waxaan dhigi karnaa text transform justify. Okay, justify macnaheedu waxaa weeye inay fartu dhinacyada isla ekaato. Okay, intaas ka bacdi waxaan usoo gudbayaa, maxaa noogu dhimaa halkaas? Wax noogu dhimaan ilaahay durma jeedno. Waxaan soo gudbayaa qaybta kale oo ah right-ka. Okay, right-ka iyaga waxaan siinayaa 214. Waxaan dhahayaa right dot right, classka right-ka oo ah classkan, classka right-ka waa classkan halkan ugu jiro right. Okay, isagana waxaan dhahayaa Waxa loo yaqaano right, waxaan dhahayaa widthkiisa waxaan siinaa 241, okay, pixel. Waxaan siinaa sidoo kale, waxaan dhahnaa float right, right-ka wareeg. Waxaan dhahnaa refresh, right-ka wareegay. Okay, footerka hoos noogu soo darka. Marka footerka waxaan dhahnaa floatku soo raaca. Markaan dhahnaa clear baan dhahnaa. Hadda usoo gudbin, laakiin waa iska sii qabanaynaa, haddii kale wuxuu naga mashquulinayaa meesha. Clear both baa iska dhahnaa si hoos ugu dego. Okay, hoos buu nooga degay. Okay, hoos buu degay. Okay, waxaan sameynayaa company co last speech. Aad bay farta u weyntahay, sida tan oo kale aan ka dhigaynaa. Marka waxaa marlaad ma qori karno, waa inaan kan soo koobiyeysano. Intaan soo koobiyeysanayna saan waqti u ilaashano. Footerkana hoos nooga deji, xaalad degdeg aan ku edit garanay. Okay, right baan dhahayaa, h1 sidoo kale waxaan dhahaynaa saan ka dhig. Okay, halkaan imaanayna, waxaan dhahaynaa refresh. Okay, co last speech. Okay, waxaan dhahaynaa right border baan dhahaynaa 1 pixel solid. Kadibna waxaan dhahaynaa CCC, colorka la sii. Sidoo kale waxaan dhahayaa padding waxaa ka dhigtaa 10 pixel. Sidoo kale waxaan dhahayaa border radius waxaa kastaa 5 pixel. Okay, waxaan rabaa inuu saas noqdo. Okay, marka waxaa ujeedaa inuu saas noqdo. Okay, waxaa ilaahay hadeer na dhibaya waa sawirka. Marka waxaan dhahaynaa sawirka, waxaan dhahaynaa right sawirka ku jira dot right sawir ku jira oo ah sawirka. Okay, imagekan waxaan dhahaynaa dot right sawir ku jira. Isaga waxaa sameysaa img baan dhahaynaa oo yeeraynaa. Waxaan dhahaynaa widthkiisa ha noqdo 100 100, meesha fadhiya ha la ekaado. Waxaan dhahaynaa sidoo kale heightkiisana ha noqdo automatic, si aan u khasbin dimensionkiisu si sax u noqdaan. Waxaan dhahaynaa refresh. Sawirka waxaa ujeednaa inuu intaa la ekaaday. Okay, ama sawirka waxaa ka dhiganaa, waxaan siinaa width caadiya. Example oo kale waxaan dhahaynaa 100 100 pixel miyaa, cafwan, 100 100 aan dhaha la rabay percentage suu meesha u ekaado. 100 pixel haddaan dhaho, 100 pixel buu ekaanaya. Okay, intaasuu la ekaaday. Okay, sawirkii intaasuu la ekaaday ujeednaa. Fartan waxaan rabnaa inaan dhexda geyno. Sidoo kale waxaan dhahaynaa h1 meeday, h1 waxaan dhahaynaa text align center baan dhahaynaa. Okay, si uu dhexdan u fadhiiso, text align center hore usoo qaadanay. Okay, hoosna waxaan ka dhigaynaa border, border bottom 1 px. Waxaan dhahaynaa dotted ama dashed ama dotted baan iska dhahayaa. Sidoo kale waxaan dhahayaa CCC, dhibco baa hoos ka siinaya qoraalkan. Okay, h1 ta ah. Okay, h1 hoos qoraal buu. Okay, qoraalku waxaan ujeednaa inuu ku dhegan yahay, maxaa la dhahaa, inuu ku dhegan yahay dhibcaha borderka ah iyo in isku dhegan yihiin baa ujeeda. Haddaan hoos soo jeedo, in isku dhegan yihiin, maxaa la dhahaa, h1 ta. Marka waxaan sameynayaa xoogaa padding yar baa h1 hoos uga daraya. Waxaan dhahayaa padding bottom waxaa ka saa 10 pixel si xoogaa dhibco uga kala durdurkaan. Waxaan dhahayaa refresh. Waxaa ujeednaa dhibcihii way ka durkaan. Okay, co last speech isagana waa kan. Haddii aan rabno link baan ka dhiganaa si markii click lagu siiyo meesha aado, laakiin ilaa haddar anaga muhiimadna ma lahan. Waxaa nagu xigta co message iyo, okay, labadan nagu xigta. Labadan insha Allah xiisadan ku xigta ayaan style garanaynaa, sababtoo haddii kale saacadaha nagu dheeraanaya. Waxaan rabnaa mid walba in la fahmo si step by step ah. Waa anigo Cabdallah, waxaan rajeynayaa khayr iyo barwaaqo.